Waa dal uu madaxweyne ka yahay Uweys Baafow eh, intaa iyo wax kasii liita unbaad ka filanaysa. Waxaa ka bal ka waran, waxaan ka hadlaynaa maaha xasiig, maaha roogna, maaha hadiyad seefoo madaxtooyada Soomaaliya la siiyeyna maaha, mana aha xoogaa lacag oo boorso ku jidha maaha. Waa diyaarad weeye, diyaarad jad ah, waa tii hawada mari jidhay wey, waa mid aan guri la gelin karin wey, waa mid eeraboorkaa un looga tegi kara wey. Madaxweynaha diyaarad Soomaaliya la siiyey qarsanaya oo dhahaya xeradaa yaxniinta intaa maalin kasta dowlad u tuugsanayo. Bal isweydii, maalin badel buu ka degayaa tuugsin, intaasa gacantu dheer laagta, intaa ba gacantu dheer laagta, nolol ka gacan dheer lahay ma abuurin, intaasaas ku haya qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaashay, ninka diyaarad dhan waxaa Soomaalida ku amaadaa xag waxaa la odhan jiray xagla geel wax gunti la geliye ka weyn. Ninka diyaarad gunti gashaday, qodhin iyo xeradan iyo xintin, bal suureeye, maalin badel buu ka degayaa tuugsanayaa. Ilaan qof weyn oo tuugsaday oo maanta haddaad dal madaxweyne ka tahay kuu yimi oo ku yidhi walaala waxay dhiib, wax la-aan dhigi mayse. Adduunku waa nasab, nasabaddu meel kasta ka jidha, waa loo dhiibaya, magaca Soomaaliyeed buu ku tuugsanaya, haddana magac xaafadeed buu xagu gashanaya wixiis. Wixii markuu tegayana waa madaxweyne Soomaaliyeed oo gacanta soo gelinayo, markuu soo qaada boorsadana waa boorsa Xasan Sheekh baa la wadaa, boorsa Xasan Sheekh. Ninka diyaarad guntiga geliye. Musuqa iyo siyaasad xumada iyo tuuganimada iyo baahida ka jirta Villa Soomaaliya taasaa ku caddaynaysa. Fakrigu waa labo, fakrigu waa labo: waa inaad adigu aragtid iyo inuu asagu ku arko. Adduunka waxaa u daran fakriga inaad adigu aragtid. Adigu hadduu asagu ku arko, waxaa tahay qof caadiya oo wax ku dhaceen oo baahi ku dhacday, waa ka dawoobaysa, laakiin waa shaqaysanaysa. Laakiin haddii fakrigu adigu aad aragtid, ma dawoobaysa. Xoolo kasto aad heshid, saa markaa daaqada tidhaahid ba waxaa aragtaa kii fakri ahaa usaa kuusoo jilleecay arkaysa. Markaasaad ka cararay, ka cararay, ka cararaysa ugu jidhid baa godkii iilka lagu dhigaya, qabuuro qofataya, xero gadaya, bacaas oo marisaya, safaarad xaraashataya, halkaas maanta maraysa. Waxay maanta Soomaaliya lagu deeqa inuu halkaa gasho waa diyaarad wax kilkisha ugu jidha. Xasanow, kilkisha ka soo saar bahash. Xasanow, diyaaraddaas agoonta iyo dadka masaakiinta Soomaali oo dhan iyo kan agoonka iyo kan buka iyo kan ishala iyo kan lugla baa diyaaraddaa wax ku leh. Xasanow, diyaaraddaas kilkisha ka soo saar. Kilkisha Ilaahay nabar kaaga soo bixiye, ka soo saar diyaaradda kilkisha. Diyaaradda kilkisha soo saar, garoonka Aadan Cadde dhig. Ciddii Soomaali bay u adeegaysaa, Soomaali baan askar. Iimaankana Alla kaa qaad, iimaankana Alla kaa qaad. Intaasaan ku leeyahay. Ka rogo laba saar. Qodobkayga la dul istaagay waxaa weeye musharax hore madaxweyne, guddoomiyihii ururka Mideeye, walaalkeen Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkii reer Boqor, ayaa isqaaday. Xisbigii uu guddoomiyaha ku ahaa iyo musharaxii iyo wixii watii lagu hungoobay oo musharaxnimadii baal ku qaaday oo saddex cod soo baxday oo hog iyo hantaana dhacday oo walaalkeen waa isqaaday. Xamar buu tegay, Xasan buu jilbaha qabsaday, wuxuu yidhi waxaan rabaa taliyaha booliiska ka dhig. Musharax madaxweyne tu taliye ciidan ee Banaadir, taliye booliis ee Banaadir. Waa iska xil yaraysi male, xil yaraysi male, xil waxa la yidhaahdo yar yaraysi male. Baashu waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, cayr cayr ma diido. Warniga wuxuu yidhi xaarka igu dheganay, taliyaha booliiska aan nafta ku maaweeliye yaa idi. Xasan waa taqaanaa, waa munaafiq waayahay. 3 bilood baa waxaa lagu hayaa Khamiisa dambe, Khamiisa dambe, shirka wasiirada Xamsaan u sheegay, Xamsaa wasiirada kusoo marinaya, markaasaa liikaa keenaya, waa ku dhufanaya. Markaasuu maalin Alla keeno, markii Khamiis noqotaba Facebookyada tiimkiisii, maxaa la odhan jiray, tiimkii tiim ciiltire baa loo diraa, waxaa la yihahdaa soo yaaya Khamiista, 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 Khamiista. Wallahi walaalkii waa ka xumaa wax ku dhacay, anaa saaxiibkii baan jeclaa. Waxaana wax kala ma ahay, waxaas dhibka keenaya waxa weeye weligay nin nimankii la odhan jiray Bahdir Sida qaabkaa daran loo khiyaamaynayo weligay ma arag. Dastuurka Soomaaliya fiiriye, dastuurka Soomaaliya ah. Hadda waxaa ugu dambaysa oo la taagan yahay Xamsa idiin diidan. Dastuurka Soomaaliya fiir: taliyaha booliiska, taliyaha militariga yaa magacaaba? Taliyaha guud ee ciidanku yaa weeye? Waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan weye. Xasan Ayax baa madaxweynaha, Xasan Ayax baa ah dastuurka ah, dastuuriyan u ah taliyaha ciidanka, isagaana magacaaba. Haddii Alla kuu roya taliya ciidan hadduu magacaabayo qof uu garto. Qofka la soo marinayo wasiirada iyo xukuumaddu way soo baasgaraysaa, tagooda imaanaysa, warqadda soo qoraysaa: "Madaxweyne, ninkaas markaan aragnay waa leef inta leefleefaan, madaxweyne, ninkaasaan la jeclaana inaad taliya hebel nooga dhigtid." Haddaa aad wasiir wax soo marinayo, wuuna diidi karaa, wuuna yeeli karaa, laakiin dikreetada tooska sida sharciga Xasan baa iska leh inuu taliyaha magacaabo. Boqortooyadii waxaa la yidhi Xamse baa kursiga idinku haysta. Odaygii adeerkay ahaa, boqorkii guud ee Boqor Burhaan ahaa baa loo yeeray. "Boqorow," baa layidhi, "kaale Xamse lahaa." Asad wuxuu yidhi, "Boqorow, kaale adeerow, Xamse iga laalaade." Boqorkii waa yimid, Xamse u teg. Boqorkana wiilka Asada lagama maro, xaggiisa lagama maro, nin sheeg wey. Boqorku hadal wuxuu ka bilaabaa salaanka bacdi: "Xamsow, wiilka Sulub oo aad meesha ku haysid, wiilka Suluba ee aad meesha ku haysid, ee wiilkaan madaxweynuhu u magacaabi lahaa meesha aad diidan tahay, maxaa kugu dhajiyey? Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Arsubaya, labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Kan hadduu Absamo kula yahay, ma absanimadaa ku qaaday?" Baa boqorku hadduu xisaabtamayo xisaab xil ma leh, laandheere wey xiniisu barayna. Wuxuu yidhi, "Wiilka Absame waa adiga ku dheganoo lama bedelayo ninka la yidhaha Sulube, sida naloo sheegay. Maxaa kugu dhajiyey wiilkan? Labada wiilba soo Daarood maaha, ra'iisul wasaare uma tihin?" Xamse weliga iyo Xamse maalintaas maalin uu ka hadal dhowaa ma arag. Xamse meel dhow buu hadalka soo qabta, meel dhow. Wuxuu yidhi, "Boqorkaygiiow, waa mahadsanta, haddaan khaldanahay waa isixi kadhaa. Boqorkaygiiow, anigu meel laygu yidhi Asad ku magacow oo aan ku diiday maba jirtee. Haddayse jirto, boqorow, adigu labadan wiil ee midna Absamaha yahay, midna Majeerteenka yahay ama Koombaha yahay, Koomba iyo Absama soo looma sinay, Absamaha yahay, midna Koombaha yahay, boqorow, soo laba wiil oo aad boqor u wada tahay maaha? Maxaa midna meesha oo carruurta korsanaya uga cayrinaysaa, midna usoo gelinaysa?" Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay, anu meesha ma fadhiyay, moogta, meeshaan ma fadhiyin, meeshaan ma fadhiyin. Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay boqorkii inuu istaagay oo yidhi, "Waay, waa iga heshay, xaasha, waa ka dhaqaaqay." Waayahay, hawshii sidii waxay kusii socotay. Xasan baa loo tegay, "Anaa Xamse ka dhammaynaya, Xamsaa wax diidan." Wax ka jiraa ma jiraan. Xamse waxa uu diidan yahayna ma jirto. Wiilashaasina waa u siman yihiin, sidoo xafiiskiisa laga soo cadeeyey, cid oola tabina mama jirto. Xamse madaxweynihiisu xurmeeya, madaxweynihiisa Xamse Xayi madaxweynihiisa waa xurmeeya, wax ka yimaada madaxweynihiisana ma diido. Balse ninka ah raba inuu Xamse ku kaarta baxo, Xamsow, markii laguu yimaado tinish qoydhe annaxa uu ku kaarta baxayaaye nin kale waa Xasan munaafiq. Xasanee munaafiq. Ninka dikreetada magacaabideeda leh Xasan munaafiq wey. Ninka taliyaha ciidanka asagu ah Xasan munaafiq wey, oo shaqadiisii tahay. Weligay Allahay isma oran kumana tashan. Bahdir baa waxaa la oranayaa dhaga libax loo dhiibiyaa, dhaga libax, dhaga libax looma dhiibin weliba. Marka dhaga dameer baa loo dhiibay, dhaga dameer, laba dhagood dameer baa loo dhiibay. Markaasaa la siixaya dameer, dameer dad cunaa laga siixay. Markaasay khamiista, khamiista, khamiis. Hadda meesha Xamar ahayd, wiilkii walaalkay ahay Asad ahay, waxaa looga baxshay Asad Khamiisle, Asad Khamiisle u bixiyey. Khamiis alla keeno, khamiisaan diyaar garooba, taliyaha waa loo soo toray darajadii macaashaatankii, surwaalka kabiya waa xiran yahay, saacad baa ka dhiman, miiskay saarantaa warqad. Xasan, Xasan ninkaa dhalinyarada Asada, an dhalinyaraa oo wanaagsan oo afgaaban oo haddii Alla kuu roon yahay waxtar leh, ninkaas ha dhibaatayn, hana lugoyn, hana hee lugoyn. Haddaadan wax u magacaabay waxba kuuma haya dheh.
Ama xil kale u raadi. Haddii shaqada ninka la yidhaahdo Sulub uu haysto, shaqadiisu nin shaqo xun maaha, waa nin shaqo kale, meel kale u dir, meel kale u dir oo laakiin kada xaashaa wujuudi nin dhalinyaraayo han la weeyo. Haddii ala kureeyo, xaalku ku adag yahay, xaalku ku adag yahay, xaalku hotel Digaala, hotelka lagu leeyahay. Madaxweyne, isku xisho, nin weyn baa tahay. Ninkaa kula soo halgamay, wuxuu dagaal Puntland ka riday waa ogeyn, wixii fargax fargax ka dhacay wixii. Marka ninka ama wax sii ama wax u diid, waa xaajo rag. Hoona waa xaajo, mayana waa xaaje, waxa u dhexeeya waa yacyacoode. Iimaanka Allah kaa qaaday Xasan. Ninkaa khamiislaa u bixisay, ka bedel, ka bedel ninka, ka bedel. Wareedha idinkana ninka la yidhaahdo walaalkii Asad iyo ninka la yidhaahdo boqorkaba, waxaan leeyahay boqorkayga Allah karaameeyey. War wiil yaroo in adeerkiino Absama ah xilkii raadinine, safiire iyo badaa la qaybinaya, meeshu waa shidan tahay, xilka la qabso. Xanin daaroodoo in adeerkiina kursigiisa u agtaagtaagantihin, maalin kasta haddaa la magacaabaya waa haysa waxaas waxa haddii la yidhahda Majeertaanku Daarood kale waxma ogola, waa waxaasoo miira idinka. Laa ilaaha illa Allah Muhammad. Marna adeerkayaa meeba bariis ka cunayo ku qadhoobsan kara. Xasan matalahan Hawiyaha wax nagu bedel, waddanka bay Hawiyaha haystee, ma boos Hawiyaha soo argootaan, boos Hawiye ma soo argootaan, dheeri buu noo noqonayaa. Waryahay, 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 ninka waa canaanaya, maca boqorkayga canaanaya. Boqorow, ka wareeji wiilka yarkaaga Absamaha. Absama waa Jidwaaq, ninkaas waa Jidwaaq, keligiisa xil ka haya Jidwaaq oo dhan. Hadday maamul goboleed noqotay, hadday bahalkii noqoto, Soomaaliba xataa hadduu ogaadan yahay waa idinka aamusi lahaa. Hadduu ogaadan yahay, ogaadan hataa ma Jidwaaq wey. Horta ka xisho, xashaa waju, ka xishood. Xamse, madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse, qasayr baan kaga sheekeynaya. Xamse hal dhibaa haysata, waana midda dhibka keenaya. Waxa weeye waxyaalaha uu arkayo, waxyaalahan oo kale wey. Xamse iyo reerka layaa Majeerteenka waa loo kala warramay moogta, aad buu iskaga ilaaliya. Hawiyuhu ummaddeena maaha, munaafiqiin wey. Istakfirullah, Hawiyo dhan maaha, siyaasiyiinta ka hadlaya. Halkaas raaligelin baan ka bixinaya oo ka cudur daaranaya. Waxaa dhacay habeenkii waxaa soo gelaya moogta gurigiisa laba Hawiyo oo dhiidsan, digib, laba Abgaala, digib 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 digib, isdhiidka saa usoo yeelnay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay buu leeyahay. Ra'iisul wasaare miyaa waxa dhacay? Miyaa ogtay waxa dhacay? Miyaa ogtay maxaa dhacay? Laba Majeerteen oo kursigaa ugu socday baan balab ka hoosin haddaan saan feer ugu wadnay hotel Digaale, dhinac baa ola tuur oo maxay rabeen? Kursigaaga iga socday. Suu dhaha wallah, intuu u fujiyo u fujiyo buu dhaha ka hortaga, waardiyeeya baaw. Asaga iyo Majeerteen Hawiyaa kala dilay. Midaana waxaa leeyahay kursigaaga u socdaa. Hadda Xamse markuu arko wiilka yarka, wiilka yaraayo Sulub ahaa ee keligiiba Absame xil ka hayay oo Majeerteen xaganayo, hadalkii Hawiye soo roomayo. Nimankii Hawiye dhiirsanaa, digib digib, madaxweyne laba Majeerteen aan soo dilnay kursigaa u socday oo halkii caddeeyey. Habeen alla kale markay go'a saaraya waxay dhahaan haddeer labaan kasoo tuurnay Majeerteen oo kursigaa u socday. Markaasuu Majeerteen bayadka qaada bayad oo Majeerteen ma arka oo kuwii Hawiye soo fuushan gushadaa kuwiisa dhaha meeshuu fadhiyey markaan labada dilaynay kuu sheegayo ka mid ahaa qoladii wey. Marka xaaladahaas oo ka warqaba anugu Muqdisho saasaa waxa khashaafadda ayadu tahay, khashaafad xabad xanta ima seegto. Marka Xamse markuu hadda arko wiilka halkii wiilo Absamee saa loo xaganayo le Majeerteen, waryaaya, waraasadow, war saaxiib dee Xasan Munaafiq hataa xil kale magacoodhi. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Cimaamada boqortooyada ilaaliy, cimaamada boqortooyada ilaaliy. Wiilka boqorkiisii baa tihiino saas way. Khamiistaasa naga reeb, khamiistaas, khamiis kasta, khamiis kasta Asada la magacaabayo inaad tihiin canta la haysto. Asadow, Xamse kursi kaama haysto, yaa ninkaa la canjarafayn wadaadka siyaasadda. Xamse jannaan ku gelayaa, wuu ku janna tegay ninkaa. Waxaa tuug halkaa maraya, waxa halkaa diyaaradaha la gelinayo, waxa halkaa dhul la gelinayo, waxa qabar la qofanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan intaa in la eg mushaarkiisa maarata, mushaarkiisa buu qayb sadaqaysta, ma garat? Marka ninka ayaa dulmi laga gelin. Xamsena kursi ma haysto, kumana xirna madaxweynaha taliyaha ciidanka ah. Intaasaan Xamse ninka la yidhaahdo Asad, walaalkay Asad iyo tiimkiisa iyo boqorkaba oo si khaldan wax lagu sheegay, intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao, alaykum dambe xiisa leh, wabilahi towfiiq. YouTube-kayga cusub subscribe dheh, searching gare ayuu Cabsaa ku qor. Ciao ciao.